Ra'iisul wasaaraha dowladda aynu jaarka nahay Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu sheeganayay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee Somaliland.
Oo 22 korneyl ku jiraan, oo 300 oo tignika lagala wareegay, oo 500 oo nin maxbuus u tahay, waxaan u malaynayaa waxaad kaga hanjabtaa inaanan meel kaaga aadin.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Bahasha way kulaatay. Somaliland saldhigeeda soo qaadatay, waxay taagan tahay xuduudaheena Ingiriiskan soo xiraynaa. Xamse hadduu imaadana waxaan ka xignaa inaan dhiiggiisa meesha ku daadino ama nolol iyo geeriba jawaab deg deg aan ka keeno. Waxaa loo soo diray wasiirkii warfaafinta ee qalasyada SSC Qaatumo. Wuxuuba taagan yahay katarabilo intuu soo qaato ciid ku shubay. Wuxuu taagan yahay adaa u baahanba in lagu xoreeyo. Wasiirkii warfaafinta Somaliland wuxuu ku leeyahay adiga ree Awdal ka soo jeedo Laangaaba oo in lagu xoreeya. Baashi waxay tagtay in faraha laiskula garaaco. Wuxuu kaloo ku leeyahay niyo soo wareyso Nuux Taani iyo ragga kaa laandheereysan wax meesha qacda ka yeertay, bal soo wareyso. Asina karbaashku la dhacay Villa Somaliland. Wuxuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland, wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaa qabanaysaa oo ku fashilmateen siyaasadiina dhamxalana looga taliya kabaha laisla dulmar. Baashi xishoodka way dhaaftay. Somaliland waxay bilowday inay meega ku dagaalanto, laakiin waxaa la yidhi ninka soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Niman Ilaahay warkaba iyo xabadda risqi Ilaahay ugu dhigay dhulmaantii faraha la galeen. SSC Qaatumo wasiir warfaafina u fadhiyo meeshan, wuxuuba taagan yahaba wasiirkii warfaafinta Somaliland karfana madaxa loo geliyey. Waa dhegeysanaynaa wasiirkan, waa shiikh lasoo qaldoobiyey. Wasiirka warfaafintana ay Soomaalinimo kabaha la dulmaray, laakiin ninkan wuxuuba taagan yahay wasiirka warfaafinta kabaha kala kabaha intuu kala la dulmaro karfanta madaxa geliyo dhaha samaronow midkan jiita midka jiita salaamaad min kulli afaad. War SSC Qaato meel looga fakana male, kor iyo hoos, bidix ka dhow, midig ka dhow, siisii malabuusan jab waaba baashi waaba loo daayaba. Wasiirka warfaafinta intuu isdhahaya dhagaxya tuur, bal fiir wasiirka warfaafinta wuxuu maanta taagan yahay, bal la dhegeyso.
Ku daatan inaad halkaa ka abuurto. Waxaanu leenahay doorashada aad ku baaqaysaan adi iyo madaxweynahaagu ee doorashada cod iyo qof ah ee dalka kan Soomaaliya inaad ka qabataan aad doonaysaan, doorashooyinka cod iyo qof loogu dareero waxaa khibrad weyn oo leh dadka reer Somaliland iyo dowladaha reer Somaliland.
Taas waa lagu qiraa reer Somaliland aa ku ilbaxsan, anaga waa nalaga ilbaxsan yahay. Koonfur haddaan nahay waa qunquntaasi kala kacdaas adiga ku fiican, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaas asaa ku qaraabanaya. Farmaajo u shaqeeya waa filimkaas Xasan Sheikha ku qaraabanaya. Xasan Sheekhna qof iyo cod muxuu ka yidhi? Xasan Sheikhow, Villa Soomaaliya dhagaxyada Somaliland kusoo gaaray, bal ka jawaab. Adaa barobagandada maalin kasta taagantaha, waan ka kuma dib dambe uguma laabanayno, qof iyo codaa aadaynaa. Ya SSC Qaatumo salligeeda banaanka dhigatay, waxayba taaganta aniga haddaan awood lahayn awalba dad macazuumi le marka horeba martiqaadkan u sameyna Xamza xaniyaheena iska aragnay, waa awoodaan leenahay. Adigana waxaa layidhi saaxib soo wareyso Nuux Taani wixii ka dhacay iyo hubkii lagu furtay. Adiga waa hurdaysaa lima fahantaday, nin la haystaa tahay. Adiga ragga kaa waaweyn la soo shaahay soo wareyso Nuux Taani oo la iyo halow halowda lagu hayo iyo Muuse ciidanka fasax kuwaas la soo sheekaysaa layidhi. Aniga naga damsaasha ceebta ka daa layidhi, wadaad yar soo lumaata. Bal Xasan Sheekh ku soco.
Yimaado dalka aanu iska xukumin. Sidaas daraaddeed doorasho qof iyo cod ahaan ballan qaadnay. Doorashadaas qof iyo codkaa Ilahay idinkiis way dhacaysaa. Dalkeenna fursad kale ma laha. Dadkeenna waa in ay doortaan cidda matalaysa.
Reer Xasan Sheekh waa ku fashilmay. Reer Somaliland dhibcay qaateen, waxay taagan yihiin annagaa ku ilbaxsan. Waa runtood. Bahashii sanduuqan lagu shubaa farsamaysan qaab qabiileys ha ahaato, laakiin caalamka markay tusayaan codaday fisafay gelaan waa ku tuuran waan. Annagana masaajkaa taagana beena afuufeena, qabiilo waa layna wax rabaa laqa hal dhibicaan u haynaa. Reer Somaliland wasiirka warfaafinta qanqaca lagu haya, laakiin sababta bangiin waxaa noo fadhiya SSC Qaatumo. SSC Qaatumo waa wuxuu ridaya looma dulqaadan karo. Taas waxay u baahan tahay dadka dhiigkarka qaba xoogaa dib in u degaan. Jamhuuriyadda barakeysan, nimankan qalasyada niman naxama ah. Xasan Sheekh Maxamuudow, adigana baashaada way fashilmatay, mana shaqayn doonto siyaasadaada. Wasiirka warfaafinta ku laabanayna, wuxuu soo taagan yahay wasiirka warfaafinta inuuba karbaash la soo dhacaba Xamzo. Ma fahamtay? Wuxuuna ku leeyahay Xamza ma imaan karo Somaliland, dhulkaana Laascaanood waa Somaliland. Nimanka SSC Qaatumo waxayba taagan yihiin ninkan ma joogu ahaa, anana qaana meesha laga garaacay. Wasiirka warfaafinta ku soco Somaliland.
Ra'iisul wasaaraha dowladda aynu jaarka nahay Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu sheeganayay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee Somaliland. Dowlad ahaan dowladda Somaliland, anoo ku hadlaya xukuumadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalka ninkaa kasoo yeedhay hadal xadgudub ah, hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah.
Hadal bareedh in uu
Waa maqlaysin, hadal daadaansi waa safarka oo Xamse ku imaanayo, waa daadaansi, dagaal waa weli baasha weli ma kululaan, weli waa furfurasho wadaa wasiirka warfaafinta, ma fahanti? SSC Khaatumana warkeeda ayaga waa cadyahaba, warkeeda waa cadya, war loo laabanaa ma aha. Sababtoo ah waxaa waaye ninka xaniyo ku kuluculucaynaya, ku hanjabaya wasiirka warfaafinta Somaliland dhahayo, isma weydii wixii Gooja Cadde ka dhacay, wuu silmaamaa malina wixii Gooja Cadde ka dhacay, ma fahamtadi? Bal wasiirka warfaafinta haloolow SSC Khaatumo murdada ka soo kaca. Ninkan oo baal bagaaso wataa zuuna u saaran yahay 20 qofood oo mataqaanaa waxa u saaran nimankii la dhahayay qalasyadii, waxayba taagan yihiin kan laguma cibaadaysan kara, xabad looma quuro. Marka wasiirka warfaafinta haloolow hurdada ka kac, kurud kurud.
Oo uu ugu dambeeyey ninka ugu magacaaban wasiirka warfaafinta ee maamulka gooni ugoosadka ee argagixisada ah.
Salaamaad jamhuuriyadda waa hadlay.
Oo ka hadlayey imaatinka ra'iisul wasaaraha.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga dhigay maamulka gooni goosadkaba. Nin waxaa la keenay warkii Puntland kana ka daranbo, afka dhimbilow ku wataa baashi, wuxuu u rida, wuxuu leeyahay nimanka waa gooni goosadba, jamhuuriyadda barakeysanba boolbool u kala furay, waa lala tegay. Ninkaas muxuu yiri? Dowla wasiirka warfaafinta Somaliland wuxuu leeyahay dowladda aan jaarka nahay, aan dariska nahay, ma fahamtay? Welina lama aqoonsan ayaga weli lama aqoonsan. 30 iyo dhowr sane kabanka, 33 sano malina kabankii garaaci waa dhaqdhaqdhaqdhaqdhaq kamankooda u socdo, ku soco, ku soco.
Isagoo ku hanjabay inaan ra'iisul wasaaruhu imaan karin, hadalkaas oo ah hadal aan mandaqa iyo waaqac midna aan la haysan, lagana yaabay in xog moogaan darteed wasiirku uu halkaa hadalkuula maray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wuxuuba taagan yahay wasiirkan waa wax lama socdo, qadku ka baxsan yahay, wixii meeshan ka dhacay dhibcaha lakala qaatay dhan ma ogo. Reeshi Isxaaq hantidooda dhan in maalin cad dharka laga dhigay oo caalamka xitaa is wareysanayo, war Isaaq intuu ku dambeeyay halow, waxaa halkan Gooja Cad laga baafinaya 500 oo reer Sheekh Isxaaq waa la la'yahay. Asriqaat waxay leeyihiin Laascaanaan ku haynaa, Laascaanaan ku haynaa, Laascaanaan ku haynaa, beesha caalamkaa timaad waa iga tiri, waa laga tiri. War heer waxaa gaarin Gooja Cad wixii ka dhacay kaba dacas in gacnaha lagu qaato, qoriga iyo tuuray kabi dacasu gacnaha ku qaatay, baxsad dhararag waa la qabtay. War niman farda ku ordi jiray, ku dagaalami jiray ee ay rabaa inay ka ordaan. Dhibaatada jirta waxay tahay mataqaanaa, Soomaali waxay tihi ninka dhoofka yimid geeri dhibaysaa. Ninkan waa Samaro, gees uu degan yahay, kamanka wuxuu loo garaacay Somaliland jamhuuriyadda barakeysan, SSC Khaatumo la galay, waxayba taagan yihiin SC ne waniyo adiga caalamka ma la socoti miya? Ya hadda jaamacaddii ka soo baxdo halka waxbarashadii qalin saa u wadateen oo meeshaas iskaga jirtaan, war meeshii ka dhacay wixii Gooja Cadda taariikhda fiirshe, mise maba daawataan tviyada online ma daawataan? Ku soco, ku soco, ku soco.
Nin baa laga sheegay haddii aanu shimbiro ka baqayno haruur maanu beerane. Haddii ay amniga xuduudaha maamulka SSC Khaatumo 1% aanu ka qabno shaki, cidna maanaan marti qaadneen.
Horta gar waayo, wuxuu ku leeyahay aniga haruur ma beeran lahayn haddaama shimbiro ka baqayn. Waa run, nin shimbiro ka baqa wax ma beeran karo. Fiiri nimankan Dhulbaanta waxay taagan yihiin itusii taabsiyi. Nimankan Somaliland ninkan iska soo hormaray tabliiq waxay dhin u bootay, ada u bootay, gal gal, anaga baashina way qaraxday. Asina koofiya wataa, wuxuu taagan yahay jamhuuriyadda barakeysan. Baashu maxaa kala kicisaa? Nimanka waxay taagan yihiin hubku waa kanaa, raggina waa kanaa, itus itaabsii. Adigana Nuux Taani la soo sheekaysan, shaa la soo cab, Nuux Taani ilaa had waa la la'yahay. Baasha waa isku daba dhacday. Ninkan wuxuu taagan yahay qof iyo cod, qof iyo cod Soomaaliya inay ku kala kacsanta la iskuma diidan. Waxaa waa jamhuuriyadda barakeysan isku raacnay. Ninkan wuxuu ku leeyahay wasiirka warfaafinta ya wuxuu ku leeyahay waxay noqotaba baashii waxaa gooni goosad, baasha gooni goosad ay noqotaba. Waxaana meesha timaadaba nin qof kasta mataqa ninka soo jooga laga waayo soo jiifaa laga helaa. Ku soco, ku soco, baasha qacda la iska siinayo. Nin waxaa loo keenay luqadiisa fahmayo.
Kumana aanaan soo dhaweyneen halkan. Waxaanu ku filannahay difaaca maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu ka adagnahay difaaca amniga iyo xuduudaha maamulka SSC Khaatumo, kiisa gudaha iyo kiisa dibaddaba. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay by any means kaga hortegayaan imaatinka ra'iisul wasaaraha.
Waa maqlaysaa, wuxuu taagan yahay wasaarihii Somaliland, wuxuu leeyahay awood iyo xiilad iyo dhaqaalo iyo hub iyo ciidan ayaan geenayna. Hadda maalmahan si la sheegayaba ciidamay kusii daabulowaan nimanka ICC Khaatumana waxay taagan yihiin meeqa gaara soo dhaqaaqday intaas xisaabtiiba gaarigayaashii soo socdaa laisku waa lasii qaybsan, waa qaniimadii lasii qaybsan. Maxaa ka qaadi kartaa?
Qalasyadu waxay taagan yihiinba Ilaahu Rabbi, mataqaanaa waxaa waaye roobaa noo soo da'e, dekedaa meeshaa nooga furmatay, nimankaana hubay soo aruursheen Etoobiya wix laga soo daldalaayay, meeshaan hadduu kasoo degi karo xuduudaha Ingiriiska waa xoreyna taagan yihiin. Nimankan SSC Qaat waxay taagan yihiin soo socda, xabsi cusubaan idin furayna, waa idinku guraynaa. SSC Qaat waxay leedahay haddaama haruur shimbiro ka cabsanayna, haruur maana beera lahayn. Waa runtood. Fiiri, haddii la majaamadeynayn nimankan Somaliland, haddii awood u leeyihiin in Laascaanood gacantooda ku soo celiyaan, wallahi maalin maysa ka bateen. Soomaalidan waxaan isku haynaa waa boto bota la isku haya. Jamhuuriyadda barakeysan boolashaa lagala baxay rac. Muuse oo ka geysaysanaya Ciro aaqadka ka baxay. Cirona waa intuu soo jeedo oo asigan dhiiga kusoo noqona waa goon. Marka wasiirka warfaafinta idinku celina, warkaa idinku dheereeya, wasiirka warfaafinta wuxuuba taagan yahay hanjabaad inuu diro. Dad qaar waa loo hanjabay, dad qaar looma hanjabantaday. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Colaad horiye ah. Mowqifka dowladda Somaliland ay ka qaadatay oo aragto arrintaasi waa kaa. Xamse Cabdi Barre wuxuu ra'iisul wasaare ka yahay dalka aanu jaaranahay Soomaaliya. Waxaa magacaabay madaxweynaha dalkaasi ee Soomaaliya oo uu magacaabay ra'iisul wasaaraha inuu waddankaasi ka noqdo.
Maqlusa wuxuu ku leeyahay dowladda anjaarka nahay, ra-iisul wasaare Xamza ayaa Xasan Sheekh ayaa doortay. Ilaa hadda Jamhuuriyadda barakeysana calankeeda Qaramada ma yaalin, lamana aqoonsano. Dekadii maalin ogeed warqadda soo tuuraya ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahayay Maraykan oo kaala qaado Berbero, Imaaraadna asaa ku wareejiyey. Cirana Ciro hadda ku soo doortay waxaa lacagta kusoo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. War baasha waa lasgaadaa. Soomaali siyaasiyiintooda propaganda beena nag laskaga gedina. Lacagta kusoo baxay oo Muuse looga raayay lacagtii dowladda federaalka Soomaaliya waa lagu soo saaray. Ma fahante? Cirana inta soo istaaga ma dhihi karmay soo dooran lacag lama sii. Waa la ogay siyaasiyiintooda dhan, waa wada og, waa loo Garxajis way kala kacsantaa maanta, waa baasha iskugu daba dhacsantaa. Ma fahante? Haddii siyaasaddan TV-ga dadka lagu qancinayana 30 dhowr sano kama kala garaaco waa. Ma fahante? Xamzana hadduu maanta Laascaanood kasoo degayana xaniyo kule kule u baahan tahay. Hanjabaadaada ku soco, hanjabaadaada ku soco, si fiican ugu soco, ku soco, ku soco si fiican. Xamza haddii uu xuduudda Somaliland soo gado maxaa ka qaadi kartaa? Barna maqashii wasiirka warfaafinta ee Somaliland Jamhuuriyadda barakeysa. Ku soco, ku soco, si fiican, si fiican ku soco.
Kasta ama inkastoo ay nagu tegayso inaanu difaacno qarannimada iyo xuduudaha iyaga Somaliland, nagama aha nabadda iyo raadinteeda iyo udhibrinta iyo baryada iyo sasabuhu tabardarro nagama aha.
Salaamaad, salaamaad, salaamaad. Bahasha waxay noqotay in laisku dhufto kaneeco, sunta kaneecada. Been loo jeedo uu sheego. Hadda ninkan wuxuu taagan yahay waan u dhibrinaynaa wixii Laascaano ka dhac dhibri ma ahayd. War aan SSC Khaatumo faataxa ku imaan, walaa Puntland aana u istaagaynin, walaa Somaliland loo istaagaynin. Qaatuma way taagmatay. Waa maanta Khaatumo State Ilaah u kala kiciyey. Waa maamulka keliya maanta go'aanka ka gaari kara midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Kulli hada maamulada kale ma jeeda, shanta kale ayadaa ka baawar sareyso, masiirka Soomaaliya gacanta ku haysa. Hadday tiraahdo Somaliland aan raacay, Soomaaliya lagu kala yaacay. Hadday tiraahdo midnimo calanka waa taagnaana, ayagoo ka go'a. Maanta inuu Xamse soo bido imaado oo isku dhaqo. Fiir, Xamse dhiiqa Daarooda uu ka galay, Soomaali waa ka galay. 3dii sano iyo jajabkuu joogay ihaane iyo bahdili ku nool. Marka wuxuu taagan Laascaana isku dhaqaa, ayagana waxay dhaheen kaala noo imow, anagaa wiilkeena taa waa lagu qubaynaa, imow Qaatumo waa lagu kala kicinaa, Gooja Caddaa lagu geynaa, meeshii nimankii reer Isxaaq boorka looga jafaa lagu geynaa. Wuxuu taagan yahay warniyow Xasan Shiiqa boolosha igala bixi, bal haliisoo noolay. Wasiir hanjabaadaada ku soco, ku soco, ku soco.
Turaalay naga tahay. Nabadda Somaliland gudaheedana halkaasaan ka taagannahay, deriskana inaan nabad kula noolaana halkaasaan ka taagannahay, inaanu difaacano qarannimada iyadana halkaasaanu ka taagannahay.
Okay, sug. Maadaama noo booteyso wasiirka warfaafinta wacayna. Wasiirka warfaafinta Nuux Taani markuu ku rida muxuu ku leeyahay? Fiirso, qosolka kaa dhamaana. Wuxuu leeyahay waa aniga xataa wasiirka warfaafinta waxaa kanna ma keenin inaan ku dhaha kan SSC Khaatumo wasiirka warfaafinta ku dhigan Puntland qaati ka taagni mid malakamuudi keeneen oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu kusoo rido laga dhumana oo wasiir Cidiid la dhahay. Ninkaana waaba ka daraya, mid kaloo ka daran waa aan nixin matali. Waxaanu soo taagan yahaba baashaan way fududaa nimankaaba mafahatay? Nimankan inuu meel la saaro wayba fududaaba. Haruur baana beera leen aniga, dad haruur beerta maan noqon leen aniga. Magaciisana waxaa la dhahaa Najiib Barqadle, Barqadle Warsame magaciisa ugu adeega Najiib. Najiib waa magaciisa, nin dhaxaya ma ah. Taana marka waxay ku caddaynaysaa baasha in bal fiiri baasha markii laisku booteen, bal fiiri ninkaas u rida baasha.
Nin baa laga sheegay haddii aanu shimbiro ka baqayno haruur maanu beerane. Haddii ay amniga xuduudaha maamulka SSC Khaatumo 1% aanu ka qabno shaki, cidna maanaan marti qaadneen, kumana aanaan soo dhaweyneen halkan.
Waxaanu ku filannahay difaaca maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu ka adagnahay difaaca amniga.
Wasiir, ma maqashaa? Xamse meesha iskagama imaan, faataxa maahan. Nimanka rag baa meesha fadhiyo, xaniya kuluc kulucsan, ma fahanti? Oo SSC Khaatumo la yidhaahdo. Adina waxaa dhow saami imaan karo, xuduud Ingiriisaana siiyey, waanoo kala kacsan tahay, lismana weydiinin hubka iyo dhaqaalaha fara badan laga haayo. Dhammaan waxayna ku tusaysaa in fiiri wasiirka xitaa wuxuu gaaray inuu ninkanba xitaa kabaho la dulmaray baashina wuxuu ka dhigaba inuu mataqaana shiiqu masaajka ciyaarta ka daa, masaajka ciyaarta ka daa, ku soc, ku soc, bal dhegeyso. SSC Qaatuman mid kale waxay keeneen bahal bagaaso wataa, ciidama u saaran, wuxuu taagan yahay kanaan ku cibaadaysan idaaya.
Waxaan u malaynayaa, waan aqaano, wadaad miskiina buu ahaa.
Salaamaha.
Waxaan u malaynayaa markii wax xaaladu ku dhaceen isagu dariiqadu fuux ugu maqnaa.
Wuxuu ku leeyahay ninka wadaad waayo qaaradda wuu ka maqanaa, meel kale ku maqnaa, tabliiq meel ku maqnaa. Wuxuu ka wadaa, wuxuu leeyahay wixii Gooja Cadde ka dhacay waxna lama socdo. Ninkaan nin wadaad la soo qaldo maskiinka iska daayo dhan, miskiin kan lamaba socdo. Wixii Somaliland SSC dhibcii kala qaateen oo meedkii kala jiiteen lama socdo, ya wixii mataqaanaa lama socdo. Taliyaasha dhammaay iyo ciidamada dhammaay la xiray, ku soco, ku soco. War ninkan soo u bahdilaayo caadi ma ah.
Laakiin waxay ahayd raggii joogay inuu waraysto oo Nuxtaan iyo Cali Barre ay ka mid ahaayeen.
Nuxtaan iyo Cali Barre soo warayso.
Raggaas ogaa wixii halkan ka dhacay. In adiga lagugu yidhaahdana may ahayn. Wuxuu yidhi, hadiyad miyaad u bixiseen? Naftaad kala hawooteen.
Ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Ninka hadda wuxuu usoo jeeday ma isii qaatay wixiisa jawaab maaha. Qabuuri ahlu qubuurkii xisaab xir ku bilaabo. Ahlu qubuurkii xitaa Gooja Cadda lagu laayay ilaa wixii gam lagu sii soo kicin, wuxuu taagan yahay xisaab xiraan bilaawna dib. Ninkan lama socdo, wadaadkan warfaafinta Somaliland u fadhiyo, nin iska masaakiin lasoo qaldo oo yidhi. Marka waxaan u xiraynaa xisaab xir, maadaama SSC Khaatumo la soconin, hadda waan u furaynaa darsad yar oo waa ka dabageynaynaa si aan waxa u ogaado in mataqaana hubkaan ka dhignay shacab laga dhigay, maanta ay isku bedeleen mataqaana SSB iyo G36, qarannimadii jamhuuriyadda barakeysaba inay isku bedeshaba boolbool, qabiil qabiil isku furto. Ku soc, ku soc, ku soc.
500 oo nin oo 19 janan ku jirto.
500 oo nin iyo 19 janana ku jirto, waa 500 oo rag, 500 oo rag la qabtay, waxaana ku jex jiro 19 janan. Wala xisaabta taanay ugu adag tahay taa. Ku soco.
Oo 22 korneyl ku jiraan, oo 300 oo tiknika lagala wareegay, oo 500 oo nin maxbuus u tahay. Waxaan u malaynayaa waxaad kaga hanjabtaa inaanay meel kaaga aadanayn.
Wasiirka warfaafinta xisaabta ma qoranta hortaasi? Wasiirka warfaafinta xisaab ma qoranta? Bal aan ku laabana xisaabta inay qoranta. Ninka waxbaa ka qalda asixtaa nafsadiisa, xisaabaa ka jahwareertay. Awood baan jirin xaggeygii, waa afkii baa juqda gabay, sheekada maraysa juqdiyaaba gababa. 500 rag markii lagaa qabto oo 19 jano ku jirto oo 20 dhowr saraakiil ku jirto, baashii dhan hoose u dhacdhacdama. War ciidamaba jiri meesha lagu kala baxay. Ku soc, ku soc, ku soc.
Xamsow, haddaad inuu waxeerinayso oo xitaa African Unionka member stateka Soomaaliya ka tahay aad principleskiisa wax ka aaminsan tahay ama aad wuxuun daacad ka tihiin, xuduudda Somaliland waa xuduud uu aqoonsan yahay African Unionka principleskiisa uu aqoonsan yahay.
Macnaa wadaadka macnaha waxaa waaye wax ma karbaashaaye. Macnaha Xamzu waxaa umalaysaa inuu u dirayo fariin calaacal u dirayo, dhahayo: "War Xamzow, haddii aad Afrikaan aqoonsano meeshaan." Ninkan wuxuu taagan yahay ani rag baan kaa hayaa, xisaabta qoro. Macnaha wadaadka inuu maqan yahay waxaa ku dareemaysaa xisaabtii SSC Qaato maan kasoo qorma, xisaab kala u qoranba dowladda federaalkuba aadaba. Wuxuu taagan yahay ma ujeedaba maamul kale oo libax badeed kusoo baxo halkan taagan oo taaganaha iga qaba xisaabta, meeqa iga haysaa? 500 oo rag, sagaal jannaa ku jirto, 20 dhowr saraakiila waa dhamaatay. Meeqa haysataa? Meeqa tikniko? Meeqa zuwa la qabtay? Aw taangiyadii? Wadaadkan wuxuuba taagan yahay Xamzu hadda damir leeda calaacaloo bilaabo. Ku soc, ku soc, ku soc, ku soc.
Maaha xuduud macmala, maaha xuduud dabaka keena maaha, waa xuduud la yaqaano.
Dabaka keen.
Nationala African Unionku aqoonsan yahay. Cairo Declarationkii lagu sameeyey 1963 markii Afrika xorowday, badi Afrika inta u dhaxaysa 56.
Nimankan ka imaaday Awdal State, ma fahdaa? Nimanka ka imaaday waa niman buugii qalinkii ku mashquulsan yihiin. Dagaal Soomaaliya xitaa inuu ka dhac ma umalayaanba. See wax jaamacadaha ugu jireen meeshan jaamacad lagama yaqaano, waxa laga yaqaanaa xabadda afka la isku geliyo. Qalaasyadana maalintu 1991 qacda yeertay, ilaa hadda qacday ku jiraan.
Xabaddaba ayaga asalaamu calaykum, qoriga waa raran yahay, faraskana u diyaarsan yahay, dhashiikaana saas u saaran yahay, mobilkana waa diyaar, qabta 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 ka dhacayso. Ninkan wadaadkan waa wasiirka warfaafinta, run sheegay. Ninkan xisaabaa ka qaldan, xisaabaaba ka qaldan, meel kale ku maqan yahaba, wuxuuba taagan yahaba, maba joogiba qaaradda ka sheekeynaysidba. Marka hadda wasiirka warfaafinta maxaa dhalaa? Ninka xisaabta ma haysto, waa runtiis. Ninka wuxuu taagan yahay waa lasoo qalday. Ku soco.
Iyo xuduudaha maamulka SSC Khaatumo, kiisa gudaha iyo kiisa dibaddaba. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay by any means kaga hortegayaan imaatinka ra'iisul wasaaraha. Wasiirku waxaan u malaynayaa, waan aqaano, wadaad miskiina buu ahaa. Waxaan u malaynayaa markii wax xaaladuhu dhaceen isagu dariiqadu wax ugu maqnaa, laakiin waxay ahayd raggii joogay inuu waraysto.
Hadda ninkan wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo asana mid kale mixnada waa madadi. Su-aashuu ninkan weydiinaya qadka waaba ka baxsan yahay. Ninkan su-aashuu ninkan weydiinaya qadka waaba ka baxsan yahay, qaaro kale uu taagan yahay. Caalamkan aqoonsaday iyo wixii 30 sano la aqrinaya ku programsan, wixii ka dhac Gooja Cadday lagu kala dhibco qaatay, waxan lama socdo. Ninkan gar u dhiganaysid maba la socdo, yasamadaada ku soconayo. Ninkan SSC Khaatuman waxaa waaye Xamse, waa ogahay, waxaa usoo dhaweynaysiin awooda isbadeen, waa idin kala kacsan tahay caasimadii, waa Laascaan, waa kala kiciseen. Nimankan Jamhuuriyadda barakeysanna waxay taagan yihiin agoonigosadka afkaaga ka tagay, waxay meesha banaanka soo dhigtay, waxay taagan yihiin anigaa dhulkan iska leh, laakiin ayagaa dee dhulka leeyihiin. Ya wuxuu taagan yahay hawro, aniga ma beeran haddaan shimbiro ka baqayno. War nimankan SSC Qaato waxay taagan yihiin itusu itaabsii Somaliland propaganda waa baasha caada loo buubin, waa ku socon.
Hadalka unbaa wasiir meesha kula maray, waad mana ahayn hadal aad u qasdidee, hadal aad ku qasbanayd buu ahaa. Maxaa yeelay waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo u dhiban ama dhibana u ah jabhadda fallaagada ah ee goonni ugoosadka ah.
Ashhadu an laa ilaha illa anta rasuulullah. Nin Garaad Jaamac mid ka daranaa la keenay, waa ardaydii Garaad Jaamac gala dagaalka, waa ardaydiisi. Waa wuxuuba taagan yahay ninka miskiinka waa lasoo qalday, asaaba u baahan in la xoreeyaba, jabhaddii goonigoosadkaaba ah haysato, maadaama ree Awdal yahay dhibaato lagu haayo, annaga SSC yaa u baahanba markay noo kala kacday in ayaga soo xoreynaba. Wallahi waa yaab, waa su-aal kale iyadana. Ree Awdalow, waa shaqacda idinka yeertay. Marxuum cusub daarooda marxuum qabayn oo lagu leeyahay Xamse, marxuum cusub aa idiin dhashay adinkana jag waa lasoo qasbooyey, nin waa lagu soo qasbay, ma fahanti? Nin kale hadda Isaaq ahaan lahayo kale haa, maxaa looga dhiga wasiirka warfaafinta? Laana waa la ogyahay hadda meesha imaado inuu baasha wuxuu ku hadla ma yaqaan, afkiibaa juqda gabay. Ku soco, ku soco wasiir, ku soco, ku soco, ku soco.
Adiga iyo deegaankaaguba waxa aad ku nooshihiin taxta ixtilaal raciyat alisticmaar.
Ashhadu an
Dadkii raaciyadda u ahaa mustacmarka ayaad ku hoos nooshihiin oo ku dhibantihiin.
Dadka la gumaysan jiray ay idin sii gumaysanaya. Ma tan waxay u baahan tahay in gar laga dhigo. Wasiirka warfaafinta wixiisa jawaab ma ahane, kabahoo la dulmaray oodolo dhanba wuxuuba taagan yahay adaaba u baahan ba isa soo xoreyniyo. Ani waa iska qaada boorkii qarinima u taagana muwaadin, wuxuuna taagan yahay adi muwaadin Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxa leeyahay waxaaba tahay muwaadin Soomaaliyeed. War niman Ilaahay af Soomaaliga hodan ka dhigaa hele ragan isaaqay Dhulbahanta ilaa qiyaamo isdaba taagnaanaya. Bal wasiirka warfaafintaan ku laabano, way soo qaldeen miskiinka sixta, ninkaas aada loo soo qalday. Ku soco.
57-kii ilaa 63-kii inta udhexaysay badi majority-ga dalalka Afrika xoroobeen. Waqtigaa waxaa lagu qabtay shirweynihii la odhan jiray Qaahira, waxaana ka soo baxay baaqii la odhan jiray Cairo Declaration.
Aniga waa idiin sheegay, wasiirka warfaafinta wuxuu sheegay SSC Qaato ninkan qaaradda wuu ka maqan yahay, taariikhyo xusuuba meeshan in Gaza lagu tunto ma ogo. Adduunyada hadda waxaa soo baxay yaa power leh, yaa Isaaqna homeworka loo diray, dekadii hadda qaata bilahi ka taagan yihiin, dhaqaalahooda soo dhacay, problema ku furan. Adina meesha lagu keenana waxa in mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya xalaan looga taliya. War 30 sanaa jirtay, maasha Allah tabaarakallah, SSC Khaatumo 24 sax kugu soo afjarta. Aaw wixii technica saraakiil? War ninka raggaagii aa ku tashanaysa halbowlayaashii oo ciidamada, ninka ku dha 500 ragan ka ahay kaala imo. Hadda waa Laascaanaa rabtay inaad ku awood sheeganaysid. Soomaali waxay tiri gaalka dil gartiisa sii. SSC Khaatumo waxay ku leedahay 500 ragan ka hayaa iyo 19 hee saraakiil sare. Meesha maxaa ku haysaa markaadi? Haddii maanta raggaas lagaa hayo sana jajab lagaa hayo, mas maxay usoo furin la'dahay? Maya, oo macnaha xal in la raadiyo waa rag xal meesha ma aane. Maanta Somaliland haddii awood u leedahay xitaa inay Soomaali dhan ee kabaha la dulmarto, ma istaagi lahayn. Tabartaa idin bedda. Ku soc, ku soc, ku soc, ku soc.
Baaqaasi wuxuu soo jeediyey in Afrika ay aqoonsanaato xuduudihii uu ka tegay gumaysigii.
Gumaysiga meeshaas inuu istaajiyo. Wasiirka warfaafintii gumaysigu ka hadlaayo iyo xuduuduhu ka hadlaayo, bal aan fiirina asigana. Markaas markaan karfano u gelinaa, caadi u dhaqaa, wuxuu taagan yahay ninkan maskiinka eh waa la soo qalday. Ku soco.
Tahay muwaadin Soomaaliyeed oo u dhiban ama dhibana u ah jabhadda fallaagada ah ee goonni ugoosadka ah. Adiga iyo deegaankaaguba waxa aad ku nooshihiin taxta ixtilaal raciyat alisticmaar.
Walaa xawla walaa quwata illa billah ali cadiim. Xamza meesha wuxuu iskugu soo haleynaya rag baa ka soo horeeya meesha. Puntland maana oo kaa xishoonayso gambanayso, maana Xasan Shiikh oo kaa dhudhuman dhahay Jamhuuriyadda Soomaaliya waa wadad walaalaheena aan la hadalno, masaajidka ku istaaga ku ixtiraamaya ma fahad. Meeshan wuxuu taagan yahay, raggan waxay taagan yihiin banaanka usoo baxa iskeen, aniga faataxa ma akrinayno, heeganana waa taaganna. Haddaan awood u lahayn aniga dad ma marti qaadi lahayn, bamadadi magaalada ma noo shindaan lahayn, investment lama sameyn lahayn. Ragga maanta magaalooyin Laascaano maalgashana dhaqaala sameynaya. War Somaliland haddii maanta awood u leedahay, Laascaano iska daaya. Ma ninka ku riyoon jira Muuse Biixi Cabdi dhahay Garoowe, Garoowe, Garoowaan tegaynaa, Garoowaan qabsanaynaa. Dhulbahanta waxaa ka soo baxay qiyaamaha laga soo tuuray amalis dig Isaaqi dhama gadaal isku laabtay. War Cali Khaliif Galaydh nin tagay taladiis waa diideen. Taladana markay muhiim tahay haddaa qaadan weysa, maray faraha ka tala ka farax, maxay sheegaysaa? Ku soc, ku soc, ku soc.
Dadkii raaciyadda u ahaa mustacmarka ayaad ku hoos nooshihiin oo ku dhibantihiin. Halkaad ka tidhi by any means baanu kaga hortegaynaa ra'iisul wasaaraha, annagaa kule oo waajib baa naga saaran inaannu ku nidhaahno by any means baa xaqa ah inaannu xorriyaddaada u dagaalanno.
Baasha kulaata, baasha kulaata, baasha kulaata. War Firdhiya markuu ninkan soo dooranayay iskama soo dooran. Nin fiir hadda qoriga dhashiikaha ninkii yaqaana loo dhiibaa, zuuga ninkii yaqaana loo dhiiba, beeka amniga yaqaana loo dhiiba, ay qof looma dhiibo. Tiknikada reer Sheekh Isxaaq rag ku dagaalamay la'yihiin, laakiin Dhulbahante dhashiikaha xitaa nin ku dagaalamayo shana bagiin u fadhiso taagan. Ninkan haddii la kacdo xabadda, shana gadaal u fadhiso oo aakiyaashooda wataan u diyaarsan ninkan inay bedelaan. Waa wadad wada dagaalamaya, waa dadkii fardaha ku ordi jiray. Marba haddii dhashiika loo dhashiika muxuu sheegaya? Dhashiika waaba gaariga korkiisa dhanac ka siinay sidii meesha. Somaliland haddii power leedahay banaanka iskeentaa la taagay. Xamsana shafkaa loo garaacday, calamadiisa waa la taagay, sawiriisa boorka magaala waa lagu dhejiyey. Way kululaata baasha Isaaq iyo Dhulbahante, baasha way kululaatay, hiidkaa la isgaarsiiyey. Wuxuuba taagaya adigaan ku xureynayna, maxaa ka qaadi kartaa? Wasiirka warfaafintana baashiisa way dhiiqootay, wuxuu la taagan yahay jawaabta inuu Xamse siiyo. Xamsena sheekadiisu soo fashilmatay. Mafahat Xasan Sheekh Maxamuud aan bal tegaynaa asigana baraamburkiis dastuurkuu bedelay.
Tahay waa la soo dhaweynaya, waa la dhegeysanaya, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliya u sheega hal mid ma furna. Dastuurka hala joojiyo, hala joojiyo, hala hakiyo, hana loogu kaadiyo. Taas waddo furan ma aha, waa xiran tahay. Laakiin dastuurka intaanan ka qabaa, saanaa ila qurxoon, saanaa ila qaab darana ha laga daayo, saanaa fiicana ha lagu daro.
Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod iyo baashaalkiisii iyo dastuur badidiisii horta Somaliland kaboo la dulmaray, asigoo taageersan Irsaman waa ka dejiyey, wuu kala furfuray, wuu isku maskiiniyey. War ninkan ciidanna waa laayay, dadna waa laayay, nin wuxuu ka naxay male. Somalilandtii 33 sano lagu dhici waayey ya hoostana wuxuu kala jira, waa idin jiraa SSC Khaatumana waa idinla jiraa, inta waa ila jiraa, meel laga jira garan waaye. Itoobiyana waa kaga hormaray. Maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa ka qaadi kartaa? Jawaabtan lasa siinayana baasha waxay noqotay in kabaha laisla dulmaro. Ma fahanti? Xuduudda Somalilandna oo ninkan ku hadadaya, bal wasiirka warfaafinta ila fiiri xuduudda ka sheekeynaya.
Principleskiisa wax ka aaminsan tahay ama aad wuxuun daacad ka tihiin. Xuduudda Somaliland waa xuduud uu aqoonsan yahay African Unionka, principleskiisu uu aqoonsan yahay, maaha xuduud.
Waa maqlaysaan, xuduudda Somaliland waa xuduud la aqoonsan yahay. Wasiirka warfaafinta kusoo gabagabeynaa marka sheekada. Wararkan dhan social media yeelaan. Ciyaarta markay ku laatay Somaliland iyo SSC Khaatumo isku daynay. SSC Khaatumo waxeeda waa gool ma ahan, sagaal gool xitaa saa u xisaabin ma naqaano. Marxuum way ka dhigeen, nuxtaan la soo tashay way dheheen 500. Fiiri marka ninka ragga ku yima goobta yimaada hadal wuu gar yaqaanaa, wixiisuu dhigana, wuxuu taagan yahay xisaabtana wataa. Ninkan wuxuu taagan yahay Qaramada Midoobed iyo Africa Union jaa buuggiisu la kala baxa wixii loo soo akhri jiray 33 sano yimaad. Ninkan wuxuu taagan yahay skinland waxaas rag baan kaa hayaa, hub baan kaa dhigtay, magaalaan camirtay, calan baa taagtay, intaasta ku maqleen. Ku soco, ku soco, ku soco.
Adiga intaa waxba kugu garfogaan maayo, intaasaan kaaga tegey. Waxaan arkayay sidoo kale wasiiru daakhilihii hore ee maamulkaas oo isaguna ka hadlay imaatinka ra'iisul wasaaraha. Wuxuu ahaa la taliyo uu ahaa dhigyacabkii hadda xilka ka degay ee Muuse Biixi.
Horta waxaa ogaanaysaa SSC Khaatumo in Laascaanood maanta Xamse kusoo dhiirado ma ahan inuu Xamse jecel ugu imaanayo. Nimankan waxooda banaanka dhigteen, xaniyahooday koreen, Ilaahay kaashteen, dhaqaalo way iskabeen, jaali way iscaawiyeen. SSC Khaatumo Ilaahay ka sokow bifadlillaah awooddoodii ku joogaan. Maamulkana maanta Xasan Sheekh aan u hutinin waa Xasan Sheekh ayaa saa u baahan. SSC Khaatumo maanta dowladda federaalka ayadaa u baahan, SSC wax ma u baahan. Taana maxaa ku caddaynayso? Adi markaa banaanka Ilaahay kas kuma Ilaahay aad keliya ka baqayso, aa bashar ka baqaynin, yaa kuu soo dhawaanaya? Daqsiga xitaa kuma soo dhawaanaya. Nimankan wixii ka dhacayna Gooja Cadde iyo wixii ka dhacay Somaliland kala qaatay ilaa haddana Boqdharkayn meesha lahay, wixii lagu kala qaaday, wixii rag Isaaq dhagax la iska tumay, wixii Dhulbahanta ku daatay. Isa Dhulbahanta wuxuu taagan yahay warag yani iga dhinto. Waa wax qofkii dhimana wuu dhimana, laakiin karaamadeena madaxay noo saaran tahay. Rag garaadaa u fadhiyo meesha fadhiyaan, ragga laga xukumo koofiyadana ma guuldareystaan. Mar haddii lagu dhahay ninkooda weyn oo suldaankooda ama ninkooda garaadkooda ixtiraamayaan dad, haddii odagooda ka dab Isaaqna dhibaatada jirto, xitaa dagaalkii socday Somaliland iyo SSC Khaatumo, war joog Muuse waa laga kari waayay. Firdhi iyo ciidankiisa markay xuduuddu sii socdeen, yani stop, istaaga. Garaad Jaamaca ka daba oday, garaadadii marada joojiya, waxaa la joojiya, ha dhaafin. Xataa waa loo xanaaqay, waa loo carooday. Markaas waxay dheheen haddaan dulmiga sameyno Ilaahay waa noo caroona, basharka iska daa kalaam dadka, Ilaaha noo caroona meesha jooga. Waa u kala kacday, la'anna dulmiga haddii ku raaci lahaa garaadada waa kusoo laabay, ayagaa ku burburi lahay. Haddana Somaliland awoodda iyo dhaqaale sameynaysa waxaa 100% hubaa leh ninkii dhoof ku yimid aa geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysaa. Ku soco.
Taladii aad kula talisay annaga guud caddaadiga iyagu hadalka waa rogrogaa, haddii uu arki waayo xubin kaga aadan inuu jirana wuu ka xishoodaa.
Sida meesha waxay tahay mataqaanaa, ninkaa markii lasoo diraya waa nin hadalkiisa diyaarsan yahay, warkiisana waa cad yahay. Go'aanadanu qaato waa maxay wasiirka? La'anna ninkan lasoo diray oo rabo inuu hor istaago, waxay u caddeynayaan haddii SSC Khaatumo Somaliland ka cabsanayso ama ka baqayso sidaarteed u qaado, anaga ha ma beeran lahayn baharuur haddaa shibire ka baqayno. Xisaabaadkana Nuux Taani soo weydiy wasiirka warfaafinta Somaliland, halow halow, buugii qalin soo qaado, ninkan waxaan kuu sheega dhegeyso, ragga madaxda ee milandheerayaasha reer Sheekh Isxaaq ula laabo, war ninkan nin kabo ila dulmaray, bal xisaabta maxaa ka jira soo weydii, ragga laga hayo, hubka laga hayo, dhaqaalaha laga hayo soo weydii. Meeshaana faataxa laguma joogo SSC Khaatumo. Nin la dhaho Firdhiya inta toobir soo qaato xuduudaha tago saasuu fiirina, Muuse Bixina waa joogay Garowe u handadaye. Horta maamul kale ka hoos dhaca meesha Somaliland u kala kacsan tahay oo nidaam iyo system ka jiro. Cali Qalab Galeera intuu la fadhiistay wuxuu war Isaaqow, walaalayaalow, dhulkaa wada leena, war dhulka ma guuro dadkaa guuro, war dhulka ma guuro dadkaa guuro, war waxaan war Dhulbahanta ma taqaanaan, war Dhulbahanta ma taqaanaan, war Dhulbahanta soo jeesto yaa koraa u diibsanaysaa maa joogtaan maya, wax loo jooji maya, Hargeysa u tag, war xalle inta dhag, war Soomaaliya Muqdisho laga kala jaraayo, anaga hadda dana nagu jirta aan heshiino maya, waana hadda jamhuuriyad barakeysan baana. Ilaahay waa ku makuu gargaraa masgedegeda cado kuu turan raggaan waqtigooda la gaaray, waa baash waa gab. Maxay noqotay in raggii Somaliland ee saraakiishii ku faani jirtay maanta xabsi ay kaga jiraan Laascaanood, raashinkii dhaqaalaha meesha joogaan budgetkooda loo diyaarinayo, canshuuraad la qaadayo, magaaladii oo garaaci jiray oo maanta weelkeedii wax ku cuno waa. Saasaa ogaanaysa yowmun laka wa yowmun lighayrik. Nimankan way sabreen 15 sano, laakiin waqtigaa caawiyey. Waxaan ogaanaysaa qof kastoo dulmi sameeyana wuxuu ku dambeynaa meel xun. Muusena dhiiggii ka geystay Laascaanood ha u malayn in layska haraayo. Ilaahay qaafuur raxiim waa. Muusena waxay ku dhammaanaysaa nihaayadiisa baldaawo. Qof kastoo daalima meel xunuu ku dambeynaa. SSC Khaatumona faataxa kuma joogto, xooggeedii kusoo istaagtay meesha. Ninkaana jamhuuriyadda barakeysan waan u sheegay waxaa wasiirka warfaafinta dib u laabo, nuuxii raggaaga la soo tasho, ragga meesha iskale maqaayadda la soo tasho.
Asxaab meel kastaa joogtaan, dhibca waa la kala qaaday. SSC Khaatumo salaan bay saaran tahay. Xamzana marxuum hadduu yahay xitaa rag baa casuumtay, ragga bay maqaayad u shidan tahay. Meel kastaa joogta soo dhawaa asxaaba SSC Khaatumo, Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan. Meesha isa soo adkay, Jamhuuriyadda barakeysan, isa soo adkay, isa soo adkay, isa soo adkay. Nin maskiin oo mataqaanaa adiga la haysta ku eh ha keeni meeshaa lagu dhaha. Anagu ma wasiirka ku dhaha, wuxuuna leeyahay in la xuray odol u baahan tahay. Ma fahanti? SSC Khaatumana haddii Somaliland intay soo dhaqaaqada ay awood u leedahana, waa ninka rag kaa haayo, rag hal sane bar kaa haaya kasoo furan weysay. Hadda aabaya kan yar igacay kan weyn iska celi waa markaas. Xamza u baratumanaysaye, Xamza guriga kusoo hoyana rag baa iskale, saasaa lagu dhaha. Anigu ma dhihin, anigu waxaan ku leeyahay weli Jamhuuriyadda barakeysan, anigu gurigoosad kuma dhowo, laakiin SG Qaato waxay ku dhowsaa waxaa noqotay federal noqotay SG ku dhowsahay, waxaa u baahan tahay in lagu soo tabliiqiyo. Marka ha noo soo dirin wasiir warfaafin oo qaaradda ka maqiyo tabliiq marxuum kale ha noo keenin. Ree odana waxa lagu dhameydkiina jiita baashana waa lagu kala dhibco qaaday. SSC Khaatumana ujeedid, Puntland uma istaagto, Jubbaland uma istaagto, Koonfur Galbeed uma istaagto, Galmudug, Hirshabeelle, Villa Soomaaliya, waxaasan uma istaagto. Waxayda nimankan jeene la xirteen, jeenana adinkaa fara gashateen. Meesha is leedihiin, fiiri meesha is leedihiin Somaliland aad aqoonsanaysaan, waxaa isku taagteen Taiwan inaad daba gashaan oo aqoonsi ka raadsataan. Waa maalintaad xabad laqdeen, sun tii ugu xumeedaa laqdeen. China satellitekiisa waa idin dul saaran yahay. Nimankan trading ha lihin, dhaqaalaha dhihin, wax kasta waa la garab taagan yahay. Nimankaana waa niman dhaqaale leh, way ismaalgeliyeen. Somaliland waxay halis u tahana cuqubada kastana way soo laabanay. Waa qaanuun Ilaahay ugu talagalay. Qof kasta weelka wax ku shubtu ka cabaa. Ada hadda dulmi samaysay loo joojin maayo, dastuur lama furi maayo, laana dowlad dham oo beesha reer Saaxaq bis eh intay dowlad ka noqonay. Dhulbahanta hadda maamul samayso waa iskala kiciyey, wuxuuba taagan yahay dhadhac dhadhac, way yara qurxiyey. Maqaayadda cusbeed hadda la shiday, booraada lagu soo dharac, waa la qurxiyey, karfantii, tuuntii, xawaajigii waa la qurxiyey. Laakiin adiga waxaad taagantahay min alaf ilaa yaa 99 wixii dhan reer Sheekh Isxaaq waa traffic, waa reer Sheekh Isxaaq, waardiyi waa reer Sheekh, maxkamad waa reer Sheekh Isxaaq, madaxweyne waa reer Sheekh Isxaaq. Intee la aada marka? Hiraab ba adinkaaba ka daran be, hiraab baan qaati ka taagnayn, adinkaaba ka daran be. Soo dhawaa asxaab meel kasta joogtaan. Baasha kaftankii siyaasadda karbaash reer Somaliland SSC Khaatumo waxay kale leeyihiin, laakiin reer Somaliland waxaan leenahay boota meesha ku haysaan iskeen barxadda iskeen boota meesha ku haysaan fana boota looma baahne. Ninka reer Awdalna tabliiqa usoo dirteen iska daa, wuu ka qaldan yahay. Xisaabkan ilo wasiirka warfaafinta la soo taagan yahay ka qoro sax miya mise been? Waa isku laabta raggiina horta soo furta, iska daa Xamze. Xamze xaniya rag buu ku fadhiya, raggiina xiran xabsiyada kasoo daaniyada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya mida Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.